Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa saaka subaxnimadii hore magaalada Addis Ababa ku geeriyooday Maxamuud Qalinle Good Qooryare oo ka mid ahaa abwaanada ay ku dhaataan waddankan Jabuuti. Qooryare, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu ahaa abwaan muddo ka badan 40 sannadood ku soo dhex jiray hal abuurka badihiisa kala duwan. Haddaba waxaan arrintaasi ka waraystay abwaan Aadan Faarax Samatar oo ay muddo dheer asxaab ku soo ahaayeen fanka iyo hadafyada kale ee nololeed intaba. Waa kan Aadanoo arrimahaas ka hadlaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caliyow, waxaan isbaranay marxuumka 69-kii, haa, 69-kii. Waxa uu aan ku bartay soortiyga horteeda ayuu teeb ku garaacayay. Damaad baan meesha ka qoranayay. Isaga ayaa ii qoray, Faransiis buu iigu buuxbuuxiyey, iigu qoray lesbase. Halkaasaan ku bartay. Markii u horreysay hawl wada gallayna waxay noqotay isla mar aan tagnay Dikhil oon riwaayad geynay. Marka riwaayaddaasuu oday ka matalayay oo soo koobnayd bay ahayd.
Malaha 1977-kii oo wakhtigii xorriyadda ah. Xorriyadda maxaynu odhan karnaa ayuu ku lahaa, Allah u naxariistay marxuumku?
Wuxuu ku lahaa qayb libaax, Allaha u naxariista Qooryare. Wuxuu ku lahaa heesta calanka la saaro eriyadeeduu ku lahaa. Wuxuu ku lahaa heestaas astaamaha calanka sheegaysa ayaa maskaxdiisa ka timid oo ka soo maaxday. Codka waxaa sameeyey Cabdi Rooble Qarshiile. Eriyadana cidi uguma tegin, isagaa sameeyey. Qarshiilena sidoo kale waa wax isaga un ku kooban buu laxinku ahaa, isaga un bay ka timiday. Masiigana macallimiin baa jirtay halkaa tumaysay oo Yooni Saalax iyo Farsheed baa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, way wada hoydeen.
Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.